Geeriyooday Allah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Sida aan u ducaysano ayaa waxaa kaloo rabaa inaan u habaarno Shabaab. Ilaahay dhulka hala gooyo. Ilaahay dhulka hala gooyo. Waa cadowga, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay naarta kulligooda ka waraabiyo. Ilaahay baan ku baryaynaaye ma aflaxaan. Waxaan codsanayaa mar walba oo fursad heshaan si aad waalidkiin u ducaysaan inaad Shabaab ku laabataan. Intaas ka tago, waxaan leenahay waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo u soo gurmaday dadkii Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay qaraxii bishii 14-keeda dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa fadhiya xarumo kala duwan dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo maalintii Sabtida fadhiya meeshii ay ka bilaabeen shaqadii ay ugu gurmanayeen dadkaas. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladihii noo soo gurmaday dhammaantood, kuwa qaaradeenna iyo kuwa ka baxsan oo ay ugu horeysa dowladda Turkiga. Intaas ka sokow, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal mid oo keliya. Shabaabka waxa ay nagu sameeyeen waxay ahayd inay noo soo diraan fariin ah inay ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda tirtiraan. Waxayna yidhaahdeen ma rabno Soomaaliya inaad noolaataan, ma ogolin hooyo inay noolaato, ma ogolin aabba inuu noolaado, ma ogolin dhalinyaro inay noolaato, ma ogolin magaca Soomaaliyeed inuu jiro. Soomaaliyeed, ma taas baan fiirsan karnaa? Soomaaliyeed, ma taas baan u dulqaadan karnaa? Waxaan rajeynayaa 14-kii bishii Oktoobar inay noqoto maalin ay Soomaaliya dib u dhalato. Si aan sidaas u samayno, waxaan u baahannahay kow kulligeen inaan garanno in hal shaqo keliya ay noo taalo. Shaqadaasna waxay tahay inaan dalkeena xoreyno. Si aan dalkeena u xoreyno, waa inaan qabyaaladda dhinac iska dhignaa, waa inaan ninjeclaysiga dhinac iska dhignaa, waa in qof naga mida uusan qarin qof Shabaab ah. Hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qof aad qarinayso, waa inaad ogaataa in Shabaab gabaad la siiyo inay tahay dembi. Sooma ogolin inay kulligeen dil toogashaha lagu xukumeen? Miyaad rabtaan inaan dilsugayaal noqonno? Annagu haddii aan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, keliya waxaan ka shaqayn doonaa haddii aan yidhaahdo si aan shacabka Soomaaliyeed ula qaybsan lahayn dhibka, laakiin u bilaabi lahayn mashruuc cusub oo lagula jihaadayo Shabaabka haddii la yidhaahdo. Waxaan midayn doonaa xooggeenna, waxaan xoojin doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku tashtaan. Waxaan u dagaalami doonaa una shaqayn doonaa inay ku xiran tahay jiritaankeenna, inaanan wax kale noo harin. Haddii aad rabtaan awoodda shacabka iyo qiimaha ay leedahay awoodda shacabka, tanaa markhaati ka ah. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan awoodda shacabka, waa tii badbaadisay inqilaabkii la isku dayay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan nooma soo gurmadeen haddii shacabkiisu aanu badbaadiyeen. Annagana waxaa muhiima inaan shacabkeenna ka badbaadinno argagixisada lagu soo duuliyey. Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaanan u dulqaadan doonin hooyadile. Hooyadile Baabi'inaya yeeli mayno. Waxaan codsanayaa maanta oo ay tahay maalin tiiraanyada qof walba oo Soomaaliya, haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay dowlad, haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay jaamici, haddii aad dalka gudihiisa joogto, haddii aad joogto dalka dibaddiisa, waxaa lagu soo duulay sharafteena, waxaa lagu soo duulay midnimadeena, waxaa lagu soo duulay xooggoonna iyo xoolaheenna, waxaa lagu soo duulay midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan codsanayaa in maadaama jiritaankeennu uu khatar ku jiro, wax walboo kale aan dhinac u dhigno oo aan ka shaqayno dalkeena sidaan u xorayn lahayn. Waa mahadsantihiin.